Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabulxaj baynu ku soo jirray xadiiska 1291. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Anas waxa uu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaja calaa raxlin, uu ku xajiyey, yacni koore korkii uu ku xajiyey. Waxaa loo jeedaa daabaddii uu kooruhu saaraa inuu ku xajiyey. Raxli baa la sheegay, raaxiladii baana loo jeedaa. Wa kaanat waxay ahayd zaamilatahu, tuu alaabtiisa ku sitana waa ahayd, yacni raaxilana waa u ahaydoo rakuub bay u ahayd uu saaran yahay. Zaamilatahuna waa ahayd. Zaamiladana waxaa loo jeedaa zamligu waa xamliga, azamlu huwa alxamlu. Marka xaamilatahu alaabtiisa ta u sidana waa ahayd. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Ruwaadda Bukhaariga soo warisay xoogaa xadiiskan waa isku khilaafeen, ma mucallaq baa mise waa mawsuul. Ruwaadda badankoodu waxay u soo wariyeen mucallaq isagoo ah, isagoo mucallaqay soo wariyeen. Laakiin Abudar ayaa la gaar noqday ruwaadda Saxiixulbukhaari soo warisay. Abudar raawiga la yidhaahdo ayaa la gaar noqday, oo Saxiixulbukhaarigu isagoo kitaab dhan ah ayaa sidiisa loo soo wariyaayoo Imaam Bukhaari laga soo wariyaa. Ruwaadda soo warisana dee Abudar iyo Mustamli iyo yacni Firabri iyo yacni Ibnu Casaakir iyo yacni waxa weeyaan Kushmihani iyo yacni waxa weye Asiili iyo ruwaad badan oo kala duwan baa markaysa markaa jira. Marka waxa weeye raawi keliya la gaar noqday inuu mawsuul xadiisku yahay, inta kale mucallaqnimay u soo wariyeen, isagoo darafka soke ee sanadka aan la sheegin ayay soo wariyeen. Saas aawadeed buu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga, waxa wasliyo isagoo mawsuula soo wariyey haddii mucallaqnimada lagu socdo ayuu u jeedaaye, Ismaaciili ayaa markaa soo wariyey isagoo mawsuul ah oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay u soo wariyey. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam daabad isagoo saaran oo raaxilo ay u tahay oo rakuub u tahay, alaabtiisuna u saaran tahay ayuu ku xajiyey. Waxaa laga qaadanayaa rakuub iyadoo la saaran yahay in lagu xajin karo ayaa laga qaadanaya. Wakhtiyada qaarkoodna waa ku dawaafayey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo daabaddaa saaran ayaa marka kacbadiina uu ku wareegayey. Waatay fuqahadu isweydiiyaan oo yidhaahdaan camal ahaan maadaama nebigu u sameeyey tawaafka isagoo raakib ah, ma waxa afdaloo fadli badan iyadoo caga lagu soconayo in markaa la tawaafo, mise waxa fadli badan iyadoo rakuub la saaran yahay sidii nebigoo rakuubka u saaraa in lagu tawaafo, iyomaa fadli badan? Waatay fuqahadu marka masalada noocaas isweydiiyaan. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa in markaa rakuubka korkiisa lagu xajin karo, lagu tawaafi karo, yacni waxa weeye nebiguna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Shardina inaynay ahayn markuu qofku rakuubka ku tawaafaayo ama ku xajinayo inuu socodkii kari waayey inay shardi ahayn, oo isagoo awoodi karaaya inuu socdo haddana rakuubka korkiisa inuu ku dawaafi karo kuna xajin karo, yacni marka ayaa laga qaadanaya xadiisku daliil u yahay. Xadiiska 1292, dabcadaha qaarkoodna waa 1303. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala kaanat Cukaadu wa Mijannatu wa Dulmajaazi aswaaqan fi ljaahiliya. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi kaanat waxay ahaan jirtay Cukaadu meesha Cukaad la yidhaahdaa, wa Mijannatu iyo Mijanno meesha la yidhaahdaa, waa amaakin magacood weeyi, wa Dulmajaazi iyo Dulmajaaz meesha la yidhahdaa, waa saddex makaan, aswaaqan suuqyay ahaan jireen filjaahiliyati wakhtigii jaahiliyada. Xaggan yacni Qarnu Manaasil iyo xaggaasay marka waxaan yani jihadaasay ahayd. Marka meelahan Mina iyo Musdelife iyo Carafa iyo xaggan ma aha meesha marka waxa weeyaan yani marka ay ku yaalliin. Marka xagga Qarnulmanaasil dabeedna saddex meeloodoo kala dambeeyay ahaayeen oo Cukaad ugu shishayso, Mijanna ku xigto, oo marba meel la degi jiray. Marka hore Cukaad baa la degi jiray oo suuqa halkaasaa loogu tegi jiray, inta dadka cid waliba waxay hayso ama ay waddo tijaaro ah keeni jirtay intaan xajka la gaadhin. Mar labaad bay haddana soo guuri jireen oo Mijanno meesha la yahay iman jireen, Maka waa uga soo dhowda. Haddana waa soo guuri jireen, Dulmajaaz bay iman jireen, iyaduna Maka waa uga sii dhowda. Aswaaqan suuqiyay ahaan jireen filjaahiliyati wakhtigii islaamnimada ka hor. Suuqyo wax lagu kala gato, wax lagu kala iibsado, bucshuradda nooc walba la keeno, qof waliba wuxuu hayo halkaa u soo iibgeeyo ayay ahaan jirtay. Fata'asamuu dembi bay ka baqeen, ay khaafuu min alismi, Inay ku dembaabaan bay ka baqeen. War xaj baa u soo baxdeene, baayac mushtarkan iyo adduunyadan aa ku jirtaan armaa ku dembowdaanoo xajkiinnina ay wax idinka yeeshaa. Fata'asamuu, dembi bay ka baqeen, an yatajiruu, inay ku tijaaraystaan, filmawaasim, mawaasimtii xajka inay ku tijaaraystaan bay dembi ka baqeen. Fa nasalat, waxaa soo degtay, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma ahaana kuma sugna, an tabtaguu, ay fii an tabtaguu, inaad doontaan oo raadisaan dembi kuma qabtaan, fadlan min rabbikum, risiq xagga Ilaahay ka ahaaday inaad raadisaan oo doontaan dembi kuma qabtaan, fii mawaasimi alxaji. Yacnii Ibnu Cabbaas wuxuu ku dari jiray oo aayadda akhrin jiray fii mawaasimi alxaji, yacni waxa weeyaan mawaasimta xajka, yacni markaa inaad gudihiisa ku doontaan oo arsaaq doontaan oo tijaaraysataan dembi kuma qabtaan. Rawaahulbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ruuxu marka uu xajinayo inay bannaan tahay xajka gudihiisa inuu markaa shaqaysto ama wax tijaaraystaa inay bannaan tahay, xajkiina aynay ka burina waxba ka yeelin, shay jaa'isoo bannaan inay tahay, dembina aan lagu qabin. Waxa uu soo baxay hadday tahay markaa xaj ay tahay oo uu sidaa u yimi, dabeedna marka waxa weye uu doonaayana tijaarana inuu ku dhex samaysto, laakiin maqsuudkiisu uu yahay yacni soo xaji, yacni waxawe ikhlaaskii waxba kama yeelayso, waxba kama yeelayso. Inkastay culamada qaarkood yidhaahdeen waxaa afdal ah inuu xajka markaysaga u go'o, markaysa camalladan aanu samayn, camaladana mubaaxunba iska noqonaya, wax iska bannaan, laakiin afdal waxa ah inuu iska daayo oo xajka iyo markaysa marka waxaan yani tadaruca iyo cibaadada iyo yacni marka uu qaabilo oo adduunyadii meel iska dhigo, daaka afdal, waa sida fadliga badan. Sidan marka hadduu sameeyana yacni dhibi kuma sugno, laa xaraja calayh, wax dembiga korkiisa ma saara. Marka xajkii in gudihiisa lagu samayn karo, tijaaro lagu samayn karo ayuu daliil u yahay, oo marka waxaa lagala baxaya ama laga qaadanaya, saas ayaa laga qaadanaya, xadiiskuna daliil u yahay. Kama warramin marka arkaantii xajka iyo shuruuddiisii ashyaadaas, waayo kitaabka aynu ku jiraa wuxuu markaa yani markaa ka hadlayey fadaa'ishii buu ka hadlayey, fadaa'ishii ayuu markaysa marka waxa ka hadlay. Marka xaggii fadliga, yani xaggii marka axkaamta markaysaga yani wujuubkuu ku kaaftooma xagga axkaamta marka la eegayo, laakiin xaggii fadliga ayuu markaysa marka waxaan yani badiba ka hadlaya oo fadaa'ishiibuu u sii badan yahay oo aad uga warramaya fadliyada marka ku sugan. Masalada waxaa jirta qofka doonaya inuu cid ka xajiyo, shardi waxa ah inuu isagu naftiisa ka xajiyey. Haddaanu naftiisa ka xajinnin qof kale kama xajin karo, qof kale kama xajin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin odhanaya labbayka can Shubruma, yacnii Shubruma inuu markaa ka xajinayo ayaa muuqata, oo waxaan markaa kaa ajiibay ijaaba bacda ijaaba, oo aan xaj ku ajiibay Shubruma xaggiis, yacni anoo ka naa'ib ah. Markaasuu man Shubruma? Markaasuu Shubruma akhun lii aw qariibun lii, waa walaal ii sugnaaday oo walaalahay ka mida, ama waxa weeye waa mid qaraabadayda ah. Qaala axajajta can nafsik, naftaada ma ka xajiday? Qaala laa, wuxuu idhi maya. Qaala xuja can nafsika suma xuja can Shubruma. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana isagoo marfuuca culammada qaarkood way saxiixiyeen oo waa quweeyeen, inkastoo bacdi ay iclaaliyeen oo yidhahdeen mawquuf, waqfiga arjaxeen, laakiin waxa weeye isagoo marfuuca ayuu markaa saxiix yahay cala alraajix. Wuxuu uhi xuja can nafsika suma xuja can Shubruma, naftaada marka hore ka xaji, naftaada markaad ka xajido dabadeed suma xuja can Shubruma, dabeedna Shubruma ka xaji. Saas aawadeed waxay ka qaateen fuqaha badani inay shardi tahay qofkii qof kale ka xajinaya inuu naftiisa ka xajiyey, oo haddaanu naftiisii ka xajinnin dee cid kale kuma tabarruci karo. Yacni naftiisa ayaa horrayso muqaddam ah, marka haddaanu naftiisa ka xajinin cid kale kama xajin karo. Ka warran kii markaa xoolaha bixinayay lagu soo xajinayo, yacnii inankan xoolaha bixinaya ama yacni markaa ciddan xoolaha bixinaysa le laga soo xajiyo aabbahayo, sidaa odhanaysa masalan, haddaynay naftooda ka xajinin ma samayn karaan taas? Waxaa la odhanayaa haddii waxa weeye yacni xajka la yidhaahdo cala taraakhi, haddii la yidhaahdo sida madhabta Shaaficiye iyo ay qabaan lagu socdo, yacni mar haddaanu binafsiya xajka u samaynaynin oo cid kale ay samaynayso, yacni waxa weeye waa Taas dhibi kuma sugna, dhibi kuma sugna, oo waxay noqonaysaa inay markaa bannaan tahay, waayo cidda binafsihi xajka samaynaysa ayaa la eegayaa, isagu ma soo xajiyey, taasaa la eegayaa. Laakiin cidda maalka bixisay marka waxa ma aha. Laakiin hadday noqoto markaa qowlka lagu socdo odhanaayo xajku waa cala alfawr oo degdeg in loo sameeyo weeye, horta marka hore naftiisa inuu ka rido yacni wujuubka saaran ayaa ka horraysa kollay cid walba. Laakiin hadduu sameeyo oo aanu markaa yeelin oo markaa ciddaa kale hormariyo, way asaxaysaa, cidda kalena markaysaga cid xajiday ay fulinayso, ay fulinayso. Waxaan kaloo tambiihinayaa cidda markaa xajka loo wakiilanayo, yacni waa inaan maqsuudkiisu maalka ahayn. Dadka qaarkood waxay doonaan inay ku shaqaystaan xajka ayay doonaan, oo ay marka waxa weeye markaa yacni qofkii la gorgortamaan oo yaa maxaad xoolaysiinaysaa, maal buu doonaya inuu ka dhaqdo caynkaasoo kale. Taas yadaa marka waxa yani ma fiicna, yacni marka ahlucilmigu marka taas waa diidaan, ikhlaaskiina waxbay yeelaysaa. Laakiin waxa weeye niyaabadan uu samaynaayo inuu marka waxa weeye maqsuudku inuu marka yahay yacni manaasigta inuu tago oo uu markaysaga xajka jecel yahay, qofkanna uu doonaayo inuu ugu tabarruco, yacni markaysa marka ayaa marka munaasib ah. Taas yaday ku fiican tahay, taas yadaa ayay ku fiican tahay inuu marka waxa sameeyo. Laakiin waxa weeye inuu yidhahdo maal baan ka dhaqanayaa uu saa yidhaahdo, waxa weeye ta noocaasi munaasib maaha, oo midabku ka lacag badan yahay uu yacni markaa raadsado, taasi marka waxa mid fiican ma aha. Dadka qaarkoodna waxaa la siiyaa waa ujratulbalaaq, oo dee maalka la siinaya waa maxay? Waa maaluu meesha ku gaadho, xataa masaariifba lama siiyo. Isaguna xajdoonunbay ka tahay inuu marka waxa yani siyaalo kale uga faa'iidaysanaya. Tabarruca qofkan uu ugu tabarrucaayo iyagu way gaadhsiinayaan bes, oo waxa weeye waxay bixinayaan kharashkii qofka laga qaadayey bes, maal uga soo noqonayaa ma jiro, xataa masaariftiisa isagaa isu qaba, isaga ayaa isu qaba. Qofkanna waxa dan u ah, qofkanna waa ugu tabarrucayaa xajka, oo hadduu cid xaj ugu tabarrucay isaguna fadligii xajka insha allah waa helayaa, yacni si dadban buu u helayaa. Tabarruca uu qofkan xajka ugu tabarrucay, yaa ila maal kama dhaqane, shilin ugama kaydsamin, ujratulbalaaq baa la siiyey. Ujratulbalaaq waa maxay? Waa kharashkii laga qaadayey, hadday diyaaradda nooligeedii tahay, hadday tahay waxa weeye markaa tigidhadii, hadday tahay markaysa markaa teendhooyinka iyo basaska iyo waxa la midka ah, hadday tahay waxa weeye markaa kharashyadii laga qaadayey bes unbaa markaysa markaa la bixiyey, waa ujratulbalaaq baa la yidhahdaa. Marka ujratulbalaaq markay tahay maal inaanu ka dhaqanayn waa la garanaya. Muxuu doonayaa inuu markaysaga qofkan xajka ugu tabarruco, isaguna markaa tabarrucaa fadli la mida dee uu helo, xajkii wax la mida uu isaguna ka helo. Ta kale wuxuu doonayaa inuu dee salaadda xaramka iyo dee tawaafka iyo siyaalaha kale uga faa'iidaysto. Ila 7 gooroo kastooo kacbada lagu tawaafo waa lagu celcelin karaayo, markaysaga waxa maalintii walba waa tawaafi karaa, intii aan dee marka cidhiidhiga hadda xanuunkii karoonaha iyo dee aanu iman. Waxa weeye dad baa laga yaabaa inay wakhtiyada qaarkood dee tawaafayeen maalintii dhowr goor ay tawaafayeen, ruux ilaahay u fudaydiyo. Marka waxa weeye yacni tawaafkii kastee kacbada lagu tawaafaa waxay u dhigantaa yacni markaa qof la xoreeyey u dhigantaa, waa ka cidqi raqaba. Marka siyaalo kale ayuu dee uga faa'iidaysanaya. Calaa kulli xaal ikhlaaska waa in lagu dadaalaa, oo muraadku aanu ahayn in xoolo laga dhaqanaayo qofkii markaysagaa doonaya inuu markaa ujro ku xajiyo, yacni doonayo. Waayo dadka qaarkood baa laga yaaba xoolo ka ziyaada inay bixiyaan iyo wax la mida. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin waxa weeye markaa yani waxa weeye kharash baan u baahnaho, yani marka cid baan ka xajinaya iyo wax la mida, dadka ziyaadada markaa bixinaya. Ama waxay ka suuragal tahay cidda markaysagaa gudaha joogto kaloo aan kharash badan laga qaadayn, taasoo kale ka suuragal tahay. Calaa kulli xaal ikhlaaska waa in lagu dadaalaa. Waxaa farqi u dhexeeya masalada ku saabsan riyaaga ama istuska, oo qofku uu uga jeedo ammaan inuu doonaayo oo khayrka uu samaynaayo suu ammaan u helo, iyo shay adduunye oo kale inay ugu yaro lifaaqan tahay oo aanu ammaan doon aynay ka ahayn. Marka labada baab xoogaa farqa u dhexeeya. Yacni niyadii tashriik in lagu sameeyo, wadaajin, wadaajintaasoo xagga ammaandoonka ahi waxbuu yeelayaa camalkii, oo riyaagu xataa hadduu ku dhaco sifada camalka uu ku dhaco lafteeda, dee sifadii baa buraysa. Asalkii hadduu markaa tashriiku galo oo wadaajintu ay gasho oo uga jeedo allahna inuu ku raalligeliyo, dadkuna ay ku ammaanaan, labadaba uu wada doonayana, dee camalkuba waa buraya. Waa taas markay niyadii gasho ammaandoon iyo raalligelinoo allah raalligelinayo labadu ku wada socdaan fii asli alcamali, wuxuu noqonayaa camalkaasi inuu buro. Haddii wadaajintu aynay taas gelin ammaandoonka uu la wadaajinayo, Oo asalka camalka Ilaahay buu u samaynayey, laakiin sifada iyo dhaaddhaadka iyo qurxinta uu la yimi ayaa markaa riyaagu ku jiraa. Sifadaa buraysa asalku waa u jirayaa, dembigeedana waa leeyahay sifadaas uu riyaaga geliyey. Markay xagga adduunyada adduunya doon kale ay yaro weheliso oo uu isleeyahay ninuu soona xaji tijaarana ku dhex samee, laakiin alqasdu alacdam uu yahay qasadka ugu weyni inuu markaa xajiyo oo xajka uu socdo qasadka ugu weyn, xaalka noocaasa ma noqonayso markaa mid yacni markaa wax yeelaysa. Yacnii thawaabku inuu yaro nuqsaamo waa dhacdaa, waa dhici kartaa inuu thawaabku nuqsaamo, laakiin waxa weeye waxbaa ka buraya la odhan maayo, waxbaa ka buraya la odhan maayo. Laakiin labada qasad haddii ay siman yihiin, amaba waxa weeye markaa waxaaba weyn qasadka adduunya doonka ah, amaba waxa weeye labadii waa siman yihiinoo maba kala doorroona, xaalka noocaasi dee waxbay yeelaysa. Marka farqi wuxuu u dhexeeyaa ammaandoonka iyo adduunyada kale markuu qofku uga jeedo oo qasadka weynna uu yahay alqasdu alacdam inuu markaa khayrkan iyo cibaadadan markaa uu samaynayo. Waxaa la mida jihaadkii. Jihaadkii wuxuu u socdaa masalan ammaandoon hadduu soo galo oo asalka uu soo galo dee waa ka burayaaba, waana dee wuxuu ku mudanayaba dee cadaab. Laakiin hadduu isleeyahay inuu gaaladana la jihaad oo dee Ilaahay ku raaligeli, maalkuna waa kugu yaryahay, khaniimada dee aad wax ka heshi, qasad khaniima doon ah oo xagga maaldoonina waa ku yara jiraa, laakiin ma aha qasadkii weynaa, ka kalena lama sinna. Ta noocaasi waxba ka yeeli mayso. Sawaabku inuu nuqsaamo oo qasadkiisu dee uu saafiga yahay inuu ka kamaal badan yahay waa jirtaa, laakiin marka waxbaa ka buraya la odhan maayo. Kitaabu aljihaad waa kitaabkii 11aad. Aljihaad waa masdarkii jaahada, jaahada yujaahidu jihaadan wa mujaahadatan, waa masdar qiyaasi ah. Luqa ahaan waxaa la yidhahdaa badluljuhdi, awoodda in la bixiyaa la yidhahdaa. Sharcanna tacriifkiisu wuxuu noqonayaa muqaatalatu alkufaari alxarbiyiin liajli nusrati diini alislaam. Yacni waxa weeye gaaladii xarbiyiintoo lala diriraayo oo lala dagaalamayo si diinka islaamka loogu gargaarana loola dagaalamayo, qasadka laga leeyahay ay tahay in Allah la raaligelinayo, yacni diinka loo gargaarayo. Waayahay baabka 234, baabu wujuubi aljihaad, jihaadka waajibnimadiisuu u baab yahay, wa fadli alghadwati waalrawxa, iyo gelinka hore socoshada la socdo oo jihaad loo socdo, iyo waalrawxati gelin dambe socodka la socdo oo jihaad loo socdo. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: waqaatilu lmushrikiina kaaffatan kama yuqaatiluunakum kaaffa. Waqaatiluu, la diriroo la dagaalama, almushrikiina gaalada, kaaffatan xaalay dhammaantood yihiin la dagaalama. Ama faacilka laga xaaleeyo ama mafcuulka laga xaaleeyo. Mafcuulkii waa almushrikiina, haddii mafcuulka laga xaaleeyo waxay noqonaysaa kaaffatan ay jamiican, xaalay dhammaantood yihiin la dagaalama. Haddii faacilka laga xaaleeyona waxay noqonaysaa la diriroo la dagaalama kaaffatan xaalaa dhammaantiin tihiin muslimiinay, kulligiin la dagaalama gaalada. Marna faacilka laga xaalaynayaa, marna mafcuulka laga xaalaynaya. Kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, waa sidii si leeg dagaal la mida dagaalka ay idinla dagaalamayaan, kaaffatan xaalay dhan yihiin ay idinla dagaalamayaan, kulligood idinla dagaalamayaan, oo faacilka laga xaaleeyo, ama kaaffatan xaalaa dhammaantiin tihiin oo dhammaantiin aynay idinkala reebaynin ee dhammaantiin idinla wada dirirayaan, saasoo kale ula dagaalama. Waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waaclamuu ogaada ana Allaha inuu Allah maca almuttaqiina, kuwa Allah ka baqanaya la jirkooda inuu yahay, oo binnasri waalta'yiid waalicaana wuxuu kula mac yahay hiil uu hiilinaayo, kaalmo uu kaalmaynaayo, xoojin uu xoojinayo kula mac yahay. Waa maciya khaasa, waxay sheegaysaa nusro iyo ta'yiid iyo icaanay sheegaysa, taasaa laga qaadanaya. Markii hore dagaalka waa la manciyey fii awal islaam. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa, gacmihiina laabtaa la yidhi, waayo muslimiintu waa yaraayeen, yacni gaalada dhexdoodana waa ku jireen, gaaladina waa cadad badnayd oo waa tiro badnayd. Marka xaaladdaa waxa la gacanta laabta. Kadib markii dambe waa loo idmay Waa loo ibaaxeeyo, mubaax baa laga dhigay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa loo idmay, idan baa laga cabira, xaaladda waa loo banneeyey. Kadib haddana waxaa la amray gaalada kuwa idinla dagaalama la dagaalama. Haddana waxaa la amray yacni kuwa idin soo xiga la dagaalama. Markii ugu dambaysay baa waxaa la amray dhammaan gaalada in lala wada dagaalamo. Waqaatilu lmushrikiina kaaffa kama yuqaatiluunakum kaaffa. Yani waxa weeye gaaladii dhammaantood in lala wada diriro markii dambe saa loo amray. Marka waa alamru alakhiir, waa amarkii dambe weeye. Xaaladihii hore oo masalan marka haddii aan awood loo haynin in gaalada dagaal lagu wada iclaansho oo dhammaan la yidhaahdo isu baydha oo in lala wada diriro aan la awoodi karaynin, maanic kuma sugnaa in markaa qaarkoodna lala heshiiyo, qaarkoodna lala dagaalamo. Waa bixasabi sida suuragalka ah bay ku xidhantay, sida suuragalka ah ayay ku xidhantahay, calaa xasabi almasaalix waalmafaasid ayaa markaa la amraya. Oo dagaalka ama jihaadka gaalada lala dirirayaa waa min baabi alwasaa'il la min baabi alghaayaat, waa yacni markaa wasiilooyinka baabkeedii weeye. Wuxuu wasiilo u yahay nasriga diinka loo gargaarayo ayuu markaa wasiilo iyo yacni sabab iyo waddo u yahay. Marka wasiiladu dee markii ay ghaayada u khidmaynayso oo ghaayadii ay yacni markaa keensanayso, yaqiinan loo og yahay inay keensanayso ama danni ghaaliban lagu og yahay bixasabi maa yadharu lana, yacni waxa markaa dadka u muuqanaya ku xidhan tahay, yacni aynay keensanayso, yacni markaa ghaayadii ka dhalanayso, xaaladda noocaasa wuxuu noqonayaa mid markaa yacni markaa mashruucu noqonaya. Laakiin haddii tii aynay ka imanaynin oo waxa weeye dee gaaladii uun markaa la farax gelinaayo in markaa sababay markaa ku xasuuqaan muslimiinta in lala yimaado, sida muuqatana aan waxba laga taraynin, xaaladda noocaasa waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya. Xaalatulidiraarun waxay noqoto oo markaysaga difaac iyo wax la mida mooyaane, yacni markaa laguma bilaabaayo, yani waxa weye waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya. Marka xaaladahaas ayay markaa ku xidhan tahay, maraaxisha uu soo maray saas yadaabay ku xidhan tahay, say culammadu u tilmaameen. Marka la yidhi gaaladoo dhan la dagaalamana, kuwii markaa ahludimmaha ahaa ma soo gelayaan. Ahludimmaha dhiiggoodu waa dhowran yahay, oo waxa weeye maadaamay jizyadii oggol yihiin oo gibirkii bixinayaan, axkaamta islaamkuna ay ku dareerayso, waxay noqonaysaa markaa in la daayay noqonaysa. Dimaduna waxa weeye waa mid markaa sii daysan oo iyadu markaa abadiya inay buriyaan mooyaane, haddii ay markaa ahludimmo noqdaan dimadii lagama qaadi karo, oo lama odhan karo waxa weeye dimadii maanta laga bilaabo ahludimme ma tihidin, jizyana laydinka qaadi maayee, ama islaama ama waa laydinla diriraya laguma odhanayo, sidaa laguma odhanayo. Wakadalika gaaladii kale ee dee waxa weeye markaa iyaguna waxa weeye sabab dhiiggooda dhowra ay dhacday, iyaduna waa saasi le kii markaa ammaanka la siiyey iyo kii ergada ahaa iyo haddii waxa weeye markaysa markaa cahdi uu jiro markaysaga muddaysan oo wakhti le markaysaga uu jiro oo yani waxa weeye waa in loo dhowraa, yani mucaahadka markaysaga waxaan yani mucaahadiinta gaalada markaa heshiiska ay la leeyihiin muslimiintu, iyagana marka waxa lama dilaayo. Man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna, ka mucaahad dilaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaariga, urta jannada ma uriyo, urta jannada ma uriya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii waxa weeye markaa ammaanka la siiyey waa saasi la eg. Mucaahadka weliba markaysaga mid cahdigu mutlaq yahay iyo mid markaa cahdigu muddaysan yahay mid walba waa jiraa. Ka cahdigu mutlaq yahay haddii waxa weeye maslaxo loo arko, yacni in marka waxa weeye cahdigii la laalo oo la ogeysiiyo, la yidhaahdo cahdigii mutlaq ahaa aan muddo lahayn, maanta laga bilaabo cahdi inagama dhexeeyo ee waxa weeye saa ogaada, intaan tallaabo la qaadin saa lagu yidhaahdo, waa weji weeye. Laakiin haddii kale cahdigii baa sidii loogu ilaalinaya, ama mutlaq ha noqdo ama markaa muddaha ku xadidnaadeen, wahaakada. Calaa kulli xaal gaaladii dhiiggoodu uu sharcigu dhowray waa ka hadhan yihiin, iyagoo xarbiyiin ay yihiinoo markaa lala diriraayo, hadday erge ku yimaadaan ergada lama laayo, sida xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay. Iyagoo xarbiyiin ay yihiin, haddii markaa gaal xarbiya qof magangeliyo muslimiinta ka midii, in la dilaa markaa waxa ma bannaana, in la dilaa ma bannaana. Qad ajarna man ajarti ya Umma Haani, gabadh markaa ina Abi Taalib oo Cali ay walaalo ahaayeen Ayaa nin gaal ahaa oo dumaashigeed ah ayay tidhi waan magan geliyey. Markaasaa Cali ku yidhi waa walaashii. Markaasuu yidhi maadaa wax magan gelin kara, waa dilayaa. Markaase iyadoo ka ashkatoonaysa Cali walaalkeed ka ashkatoonaysay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tihi hebel baan magan geliyo, ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waan dilayaa. Ina Abi Taalibna waa ka cadhaysantahay, magaciisa waa iska diidaysa. Ya ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad ajarnaa man ajarti ya Umma Haani, ciddaad magan gelisay waa magan gelinay, yacni waa magan gashan tahay Umma Haani ey. Saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal gaaladii sharcigu dhiiggooda dhowray, yacni waxay noqonaysaa marka inaan iyaga la taabanayn bay markaysa waxay noqonaysaa. Xagga magangelintana qof kastoo muslima magangelin kara, yacni ha noqdo lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, wayascaa bidimmatihim adnaahum. Ama qowm markaa gaalada ka mida heshiiska lala gelaayo, yacni qowmka iyo muslimiinta ay heshiis gelayaan, heshiis uu ka dhaxaynayo, heshiis ay gelayaan, iyadu markaa waxa weeye madaxda ayaa markaa la geli karta, ee aaxaadu nnaas dadka afraaddoodu lama geli karaan, dadka afraaddoodu lama geli karaan. Laakiin qof marka waxa weeye yacni markaa ama laba saddex yacni koox yar magangelinta qof waa magangelin karaa, looma shardiyo inay madaxii markaa magangelisaa, shardi maaha. Waxaa laga qaadanayaa waqaatiluu wujuubkaa laga qaadanayaa, waayo alamru yaqtadi alwujuub, amarku wuxuu keensanaya waajibnimo, adilo kalena waa arkaynaa in sha Allah. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba calaykum waxaa laydinku faral yeelay korkiinna alqitaalu dagaalkii gaalada lala diriraayo lala dagaalamayey ayaa laydinku faral yeelay. Waa kitaaba sharciya, waxaa laga tilmaamayaa wujuub baa laga tilmaamaya. Wa huwa kurhun lakum, waxaa dagaalkaa gaalada lala dagaalamayo laydinku faral yeelay, walxaal huwa dagaalku gaalada lala diriraa kurhun lakum ay makruuhun lakum, mid la karaahiyaystay oo bimacnaa waxa weeye dabci ahaan aan nacaysaan marka uu yahay. Waxaa laga tilmaamayaa jihaadka sharci ahaan way jecel yihiine in dabci ahaan nafta markaa bini aadamka xaggeeda inay markaysa waxaan xoogaa karaahiyeysanayso mashaqada iyo dhibaatada iyo dagaalkaa ay karaahiyeysanayso, laakiin sharci ahaan waa u jecel yihiin. Wa casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Wa casaa an takrahuu waxaa mudantihiin inaad nacdaan shayan, shay inaad nacdaan baa mudan tihiin oo xaqiiqo ku tihiin. Wa huwa khayrun lakum, iyada oo walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum, yacni khayr markaa uu idin leeyahy. Wa casaa an tuxibbuu shay'an, waxaa mudan tihiin inaad jeclaataan shay aad jeclaataan, wa huwa iyada oo shaygaasi sharun lakum, shar uu idin leeyahay. Yacani wax idin shar leh ayaa dhici karta inaad jeclaataan, wax idin khayr lehna waxaa laga yaabaa tabci ahaan inaad nacdaan oo karaahiyaysataan. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wallaahu Allah yaclamu waa og yahay waxa idin wanaagsan iyo waxa idin khayrkaa iyo waxa idin xun, mid walba waa og yahay. Wa antum laa taclamuun, idinku ma garanaysaan. Aayadda waxaa laga qaadanayaa jihaadku inuu khayr yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu waajib yahay, oo kitaabada waxaa looga jeedaa wujuub baa looga jeeda, waa kitaaba sharciya, kitaabada kitaaba qadariya, kitaaba sharciya ay labadaba noqotaa. Kutiba calaykum asiyaamu waxaa loo jeedaa waa laydinku faral yeelay. Kutiba calaykum alqitaaluna waa la mid, kutiba calaykum alqisaasu waa saasi la eg. Marka waxay u timaadaa yacni shayga la waajibiyey ayaa markaa yani ereyga kutiba laga cabiraa, ama katabahu allahu kada, yani axaadiistana waata ku soo aroortay ashyaada qaarkood iyadoo laynoogu sheegayo, sida salaadoo kale. Yacni shay baa dhici karta qofku inuu naco iyadoo shaygaasi khayr u yahay, shayna waxaa dhici karta inuu jeclaado iyadoo shar u yahay. Sababtuna waxay tahay caaqibadii baanu ogeyn, iyo cidhibdambeedku siduu yahay iyo xaqaa'iqdu siday tahay ayaanu ogeyn. Taasaa ku kallifaysa wax shar u leh inuu jeclaado, wax khayr u lehna inuu dabci ahaan naco, inuu dabci ahaan naco. Qiso aan mar horena sheegay oo waxay ku saabsanayd ahlucilmiga qaarkood baa soo naqliyey. Nin baa taransid ahaayoo diyaarad buu la socday. Diyaaraddii markuu la socdaa diyaaraddii madaar bay ku degtay, mudday joogaysay, dadkii waa laga rogay. Dadkii markii laga rogay ayaa waa sugayeen, wakhtiyada qaarkood baa dhici karta inuu markaa taransitku dheeraado. Markaasaa waxa weeye ninkiibaa meel gaaruu seexdo, dadkii meeshay ku sugnaayeen meelaan ahayn ayuu seexday. Xilligii diyaaraddu kacaysay baa soo gashay, iclaankii baa la sameeyey, isagu waa hurdaamo oga.
Dadkiibaa markaysa markaa waxaan yani kacay, waa markaysagaa socdeen, yacni diyaaraddii bay koreen, diyaaraddii baa kacday. Gooraan goor ahayn baa ninkii hambaabiray oo toosay. Markaasuu dabeedna waxa uu arkay diyaaraddii oo ka kacday, markaasuu murugooday. Wuxuu ka murugoonayaa in diyaaraddii ka tagtay ayuu ka murugoonaya. Muddo yar dabadeed baa la yidhi diyaaraddii way dhacdo, dadkii saarraa waxba kama bixin. Markaasuu haddana ku farxay inuu ka hadhay. Ficil keliyuu markii horena ka naxay oo ka murugooday oo inay diyaaraddii ka tagto waxa weeye aad buu markaa waxaan arrinka noocaasa uga murugoodo, u dhibsaday, ya uga xumaaday. Markii dambe la yidhi diyaaraddii waa dhacday, dadkii saaraana qof kama bixine, dhammaantood halkii bay ku dhinteen. Markaana wuu ku farxay in laga reebay oo Ilaahay ka reebay. Marka dee markii horeba hadduu ogaan lahaa diyaaraddan inay sidaa noqonayso, dee waxa weeye ma karaahiyaysteen in diyaaraddu ka tagto. Marka cawaaqibta inaynaan ogayn baa inoogu wacan in marka waxa weeye wax inoo wanaagsan ay dhici karto inaynu nacno, wax inoo xunna ay dhici karto inaynu jeclaanno. Saas aawoodee aayadda maxaa lagu khatimay? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Yacni Allah baa og wax walba, idinku ma ogidin. Yacni si aad nacaysaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu dooro. Qiso labaadoo yadana aan soo naqliyey, ninbaa labada addinba ka jabay. Markaasuu markaa waxa weeyaan aad uga xumaaday musiibada ku dhacday, u fadhiistay. Nin caalim oo culammadii taabiciinta ka mida oo Abuqilaaba la odhan jiro, Anas ibnu Maalik iyo saxaabo badan axaadiista ka wariyey, riwaayada Anasna aad ugu badnaa, ayaa soo booqday Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi. Abuqilaaba markuu soo booqday ayuu ninkii markaa sabirsiiyey. Dabeedna wuxuu uhi waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay, khayr inay kuu taha laga yaabaa jabitaankani. Markaasaan isweydiiyey buu yidhi, wa ayu khayrin fi inkisaari rijlaya, niyow khayrka iigu jiraa maxay tahay in labada addinba aan ka jabo? Waa isweydiiyey buuhi. Ya siduu sheikhu leeyihi, waa iga tegey. Muddo aan badnayn dabadeed ayaa waa dhambaal ordaya oo nin sido xagga iyo Shaam laga keeno oo boqorkii soo diray Yaziid ibnu Mucaawiya. Dhambaalkaasi wuxuu sheegayaa Xuseyn ibnu Cali baa ku urursanaya ciidan Ciraaq eh, kaxayso ciidana ka hortag. Raggii markaa hogaamiyeyaasha ahaa ee ciidamada hoggaamin jiray buu ka mid ahaa. Amarkaasaa markaa waxaa yani la soo dhiibay, Xuseen iyo la dagaalano ka hortag. Markaasaa dee maba kici karee, soo anigan jaban, adiga arkee kabniyaa saaran, labadii waa ka jabana. Ninkii waa arkay, waa u cudurdaaray, wuu noqday, warkii buu celiyey. Wuxuu idhi ninkii dee labada addinba waa ka jaban yahay oo maba kici karaba. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad baa loo dira. Wixii ka dhaca ka dhacay, waa kii Xuseyn ibnu Cali dilay. Musiibada noocaasee weyni waa tii ka dhacday. Markaasuu ninkii garwaaqsaday inay khayr u ahayd jabitaanka labada addinba uu ka jaba. Alla waa runtii Abuqilaaba wuxuu sheegayey, khayr bay ii ahayd inaan addimada ka jabaa, oo Ilaahay wuxuu iga badbaadinayey inanku nebigu awowga u ahaa ee Xusayn ibnu Faatima binti Rasuul sala allahu aleyh wasalam, bimacnaa Xusayn ibnu Cali, dilkiisaa Ilaahay iga badbaadinayay, khayr bay ii ahayd. Markaa dambuu garwaaqsanaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Infiruu yacni baxa oo jihaadka u baxa, khifaafan xaalaa fudud tihiin, wa hiqaalan iyo xaala culus tihiinba jihaadka u baxa. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiinna ku jihaada, wa anfusikum iyo nafihiinna ku jihaada, fii sabiili illaah Ilaahay waddadiisoo jihaadka ugu jihaada. Khifaafan wa hiqaalan culammadu tafaasiir kala duwan bay ku fasireen. Lafdiguna waa lafdi aqbalaya. Khifaafan waxaa la idinkoo dhallinyara, wa hiqaalan iyo idinkoo culculus, bimacnaa odayaal ah. Khifaafan idinkoo waxa weeye yacni marka carruur badan iyo dee waxba aanay ku sugnayn oo iska fudud. Yacni qofku khafiifu dahri baa la yidhahdaa, dee moogtahay haddii yacni culaysyo badan iyo reero badan iyo carruur badan iyo xil badan aanu saarayn, waa iska fudud yahay khifaafan. Iyo wa hiqaalan idinkoo culusoo marka waxa weeye carruur badan iyo wax markaa leh, ama khifaafan idinkoo firfircoon iyo wa hiqaalan idinkoo culculus, bimacnaa waxa weeye marka caajisa. Khifaafan idinkoo caafimaad qaba iyo wa hiqaalan idinkoo culus oo xanuunsanaya. Yacni khifaafan idinkoo markaa akhniyaa iyo wa hiqaalan idinkoo fuqara ah oo faqrigu culayskiisu iska leeyahy. Adigu markaa tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen kolley ashyaada qaarkood oo marka la yidhaahdo waxa weeye yani sixaaxan iyo yani wamarda haddii lagu kala fasiro, dee cudurdaar inay tahay adilada ku soo aroortay. Laysa cala alducafaa'i wala cala almarda wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi wa rasuulih. Marka Sidaas aawadeed bay culamada qaarkood yahay aayaddan waa mansuukho. Laakiin macnaha keliya dee mutacayin ma ahee, macaanida kale marka loo eego, idinkoo dhallinyaro iyo idinkoo odayaala, idinkoo waxa weeye nashaadsan oo firinfircoon iyo idinkoo marka waxa weeye aan firfircoonayn, idinkoo gacan bannaan iyo idinkoo mashaaqiil ah, yacni mashaaqiila, yacni waxa weeye mashquulku wuxuu iska leeyahy culayskiisa, iyo idinkaan markaa mashaaqiil ahayn oo mashquul ahayn. Yacni macaanidaa marka la eego dee muxkam inay tahay ishkaal kuma jiro. Mutacayinu ma aha oo keliya, yacni markaa sixaaxan iyo marda mutacayinu ma aha. Saas aawadeed macnaha markaa haddii la yidhaahdo taasi way soo gudagelaysaa oo wax laga reebay inoo la khasisay, ee waxay noqonaysaa nooc khifadii ka mida laga reebaye, yacni marka aayadda lama wada nasakhin oo aayadda lama nasakhin, xukunkeeda lama zuulin, mid markaa xukunkeeda la rafciyey maaha. Marka waa amar, amarka waxaa laga qaadanayaa dee wujuub baa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku xambaareen wakhtiga markaysaga jihaadku farducaynka noqonayo. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah, u jihaada ilaahay waddadiisa, yacni u jihaada oo xoolihiinna iyo maalkiinna iyo nafihiinna kula jihaada. Marka naf iyo maalba waa in lagu jihaadaa. Qofkii nafsi ahaan u awoodi kari waaye jihaadkii oo aan kari karayn, waaba xanuunsanaya, isagu ma kari karo, ama curyaan weeyi, yacni waa dadkii loo cudurdaaray, ama waa indhala' yahay, yacni marka isagu binafsihi ma jihaadi karo, dagaalkii kama qayb geli karo, laakiin maal buu leeyahy. Yacni maalkii inuu ku jihaadaa oo xoolihii jihaadka ku bixiyaa wujuubkii waa saaran yahay. Oo waxaa la yidhaahdaa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, waa qaacido fiqhi ah. Shayga la kari karayaa ku dhici maayo shaygii la awoodi waayo la kari waayey. Haddii laba shay midna aan la awoodaynin midna la kari karo, kaanad awoodayni waa kaa dhacaya, kaanad awoodayni waa kaa dhacaya, laakiin kii kale aad awoodi karaysaa sidii buu kuu saaran yahy oo kaa dhici maayo. Wahaakada. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Ina allaha allah ishtaraa waa ka iibsado, waa ka gatay, min almu'miniina mu'miniinta, anfusahum nafahooda ayuu ka iibsaday, wa amwaalahum iyo xoolahooduu ka iibsaday. Wuxuu kaga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janna u sugantay uu kaga iibsaday. Yuqaatiluuna fii sabiili illaah, yuqaatiluuna waa dirirayaanoo waa dagaalamayaan, fii sabiili illahi ilahay waddadiisay u dagaalamayaan. Fayaqtuluuna waa dilayaan, gaaladii xarbiyiinta ahayd bay dilayaan. Wa yuqtaluuna iyagana waa la dilayaa. Wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan, ay wacda allahu wacdan, allah ballanqaad buu ballanqaaday, yacni marka calayhi uu isku waajibiyey, xaqan wa xaqahu xaqan, yacni sugis baanu sugay, fi tawraati tawraad gudaheed buu ku ballanqaaday, iyo walinjiili, ama waxa weeye marka wuxuu ku sugay tawraad iyo injiil iyo walqur'aani, qur'aanka intaba waa ku sugay. Fi tawraati tawraad ayuu markaysa waxaa ku ballanqaaday, ama xaaluu tawraad ku sugan yahay ballanqaadkaasi, walinjiil iyo injiil yacni markaa xaaluu ku sugan yahay, iyo walqur'aani qur'aanka xaaluu ku sugan yahay. Ama wuxuu ku ballanqaaday fi tawraati tawraad gudaheeda, iyo walinjiil injiil gudaheeda, iyo walqur'aani qur'aanka gudihiisa. Waman awfaa, yaa ka oofin badan, bicahdihi ballanqaadkiisa, min allaahi allah yaa ka oofin badan, cid ka oofin badani ma jirto. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, fastabshiruu bushaaraysta, bibaycikum iibkiinna ku bushaaraysta, alladii kaasoo baayactum bihi ay iibiseen, iibkiinna ku bushaaraysta, inaad nafiinna iyo maalkiinna ilaahay ka iibiseen oo aad janno ku gadateen, yacni taa ku bushaaraysta. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, kaasi waa guushii weynayd weeye. Waxaa laynoo sheegayaa oo Allah inoo sheegayaa muuminiinta inuu Allah ka iibsaday nafahooda iyo maalkoodaba inuu ka iibsaday. Marka waxa weeye mushtari iyo baa'ic baa jira. Mushtariga iibsanaya waa Allah, cidda wax gadaysa oo nafaha iyo maalka gadaysa oo laga iibsanayaana waa muuminiinta weeye. Waxa la iibsanayee badeecadda ahina waxa weeye waa nafaha iyo xoolaha, waa badeecaddii markaysa waxaa la gadayey ee waa la iibsanayey. Thamanka ama lacagta lagu iibsanayaana waa jannada. Thamankii waxaa ka dhigan jannada ka dhigan. Bacdi waxay ku daraan dee waxa ka dilaalana rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni saasay qaarkood cabbiraan. Mawdica ay ku bixinayaan waxaa laynoo sheegayaa jihaadkiibaa si gaara laynoogu sheegay. Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun, yacni marka jihaadkii ayaa saa laynoogu sheegay. Marka jihaadka fadligiisay taasina caddaynaysaa.
Marka ciddii waxa weeye jihaadka Ilaahay dartii ula timaada oo markaysa marka waxa jihaadkii lagu dilo inay janno helayso ayaa markaa laga qaadanaya. Wa qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli aldarari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya min almu'miniina oo mu'miniinta ka midii ghayru ulidarari, qaacidiintaasoo aan kuwii dhibta u saaxiibkaa ahayn ee kuwii dhibaato ka madhnaa, dhibaatooyinkii loogu cudurdaaray ka madhnaa ahaaday, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa u jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaadaya, iyo kuwa markaa qaacidiintae fadhiya ee muuminiinta ka mida ee aan marka waxaweye dararka kuwii u saaxiibka iyo dhibta aan ahayn, ama xanuunsanayey ama marka waxa curyaamiinta ahaa ama indhaha la'aa, kuwaana aan ahayn ee kuwii cudurdaarka ka madhnaa ah iyo kuwa mujaahidiintae jihaadaya, labada qole ma sinna. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Allah waa fadilay oo waa korraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaadaya, wuxuu ka korraysiiyey cala alqaacidiina kuwa fadhiyuu ka korraysiiyey ee jihaadka ka fadhiya darajatan darajo ayuu ka fadiloo ka korraysiiyey. Wa kullan wacada allahu alxusna, dhammaantoodna Allah wuxuu u ballanqaaday mu'miniinta jihaadaysa iyo mu'miniinta jihaadka ka fadhiya dhammaantood wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah ayuu u ballanqaaday. Wa fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Wa fadala allahu, Allah waa fadilo waa korraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaadaayey cala alqaacidiina kuwii fadhiyey jihaadka ka fadhiyey ayuu ka korraysiiyey ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Darajaatin minhu ka beddel ajranoo wuxuu korraysiiyo fadilay darajaatin darajooyin buu fadilay, darajaadkaasoo minhu xaggiisa markaa ka ahaatay. Ama ficil aad u qadarto aad tidhaahdo ay wa actaahum wuxuu siiyey darajaatin darajooyin buu siiyey, darajooyinkaasoo minhu xagga Allah ka ahaaday, iyo wa makfiratan dembidhaaf buu siiyey, wa raxmatan iyo naxariis ayuu siiyey oo waa u naxariistay. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembidhaaf badan oo raxiiman naxariis badan ayuu ahaaday. Aayaddani markii hore waxay soo degtay iyada oo ghayru ulidarari aynay ku jirin ayaa markii ugu horraysay la soo dejiyo Allah soo rogay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Sidaa uu akhriyey. Markuu sidaa u akhriyey ayaa Camr ibnu Ummi Maktuum oo indhala'aa ayaa nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, maxaan yeelaa? Fadligaas seegay ayay markaa ka murugoonaya. Hayru ulidarari markaa hore kuma jirto sida loo soo dejiyey. Marka macnaheedu markaa wuxuu noqday oo noqonayey ma sinna kuwa muuminiinta ee jihaadka ka fadhiya iyo kuwa jihaadaya deraja ahaan ma sinna. Marka asxaabu dararkii lagama reebin, kuwii dhibaatada u saaxiibkaa ama indhahala'aa ama xanuunsanayey ama curyaamiinta ahaa markaa lagama reebin. Ya ee saasaa loo itlaaqay. Aayaddan baan ka hadlaya, aayadaha kale ma sheegayo. Markaasaa waxa weye haddana nebiga loo waxyooday, waxaa la soo dejiyey hayru ulidarari baa la soo dejiyey. Taqyiidkaa la qaydaayo oo lagu qaydaayo qaacidiintu inay yihiin hayru ulidarari, intaasaa la soo dejiyey. Marka waxay noqotay kuwa laga mudan yahay ee mujaahidiintu ka fadilan yihiin waxay noqonayaan waa kuwaan dararka u saaxiibka ahayn. Ama kuwa markaa asxaabu dararka ah ee dhibaatada markaa u saaxiibka ahay oo aan jihaadi karayn oo ama xanuunsanaya ama indhahala ama curyaamiinta ah iyo waxa la midkaa, kuwaas iyagu waxay noqonayaan haddii markaa niyadoodu dhammaystiran tahay oo waxaweeye markaa wixii ay awoodi karaanna samaynayaan, nusxigii la imanayaan, waxay awoodi karayaanna la imanayaan, niyadooduna ay dhammaystirantaho hadday awoodi karayaan inay jihaadi lahaayeen casmi dhammaystiran iyo niyo kaamila ay ula yimaadaan, waxay noqonayaan sidii kuwii jihaaday la mid yihiin. Waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa uu yidhi: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ila kaanuu macakum xabasahum almarad, wa fii riwaayati ila sharikuukum fi lajr.
Yani nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Madiine waxaa ku sugan rag maydaan socon socod ama meel la socdo maydaan socon, togna kamaydaan gudbin oo markaa maydaan dhaafin inay la jirkiinna ahaadeen mooyaane. Sababtu waa maxay? Xabasahum marad, xanuun baa xabisay oo markaa waxa weeye baajiyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ilaa sharikuukum fi lajri, ajarka inay idinla wadaagaan mooyaane. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahy. Marka waxay noqotay ciddii marka waxa weeye ulidarar aan ahayn ee jihaadka ka fadhiisata waa laga fadilan yahay, mujaahidiinta ka fadilan. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja, derajo weyn bay ka fadilan yihiin oo hoosta derajooyin koobsanaysa. Marka waxa weeye darajaatin minhu wa makfiratan wa raxma iyo darajatan isdiidi mayso. Waxay noqonaysaa darajatan in laga tilmaamayo jinsi ahaan, jinsu daraja in laga tilmaamayo oo darajaad aynay diidayn, oo la yidhaahdo labaduba marka isla qolo keliya ku saabsan yihiin, isla qolo keliya ayay ku saabsan yihiin marka la yidhaahdo. Bacdu ahlicilmi oo kala duwayna waa jiraan oo yidhi fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa cala alqaacidiina oo uli darar ah, kuwii cudurdaarka lahaa, oo waxa weeye iyaga markaa hal derajo ayay ka mudan yihiin oo ka fadli badan yihiin mujaahidiintu. Xagga kale asalka ajarka waa la wadaagaan, laakiin maadaama kuwani niyadii ay jirto, yacni asalkii ajarka waa wadaagayaan, laakiin qoladani niyadii iyo camalkii labadaba waa la yimaadeen, dhibaatadiina waa ku dhacday. Saas aawadeed ciniq markaysaa waxbay dheer yihiin, waxbay dheer yihiin, oo marka waxay noqonaysaa asalka sawaabkaa kala mid ahaadaane, laakiin waxa weeye markaa sida kale yacni waa inay markaa wax dheeraadaan. Culamada qaar baa saa ku xambaaray. Qoladan dambena wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaatin minhu wa maghfiratan wa raxma, kuwani waa kuwan uli dararka ahayn ee biduuni cudrin, cudurdaar la'aan iyagu marka waxa u hadhay ee u fadhiyey, kuwaasaa laga tilmaamayaa in aad iyo aad looga sii fadilan yahay, yani marka waxa derajooyin yani la dheer yahay, makfiro ay helayaan, raxme ay helayaan markaysa waxa mujaahidiintu, yani kuwaas markaysa ajar weyn ay helayaan, yani markaa laba qola marka lagu kala xambaaray. Qolada darajatanna waxaa lagu xambaaray kuwii cudurdaarka lahaa. Halkan darajaadkan iyo makfiradan iyo raxmadan iyo ajarkan weynna waxaa lagu xambaaray kuwii aan cudurdaarka lahayn, kuwii aan cudurdaarka lahayn. Marka waxaa ku sugan wa kullan wacada allahu alxusna, dhammaan ilahay wuxuu u ballanqaaday tii wanaagga badnayd oo janno ah ayuu marka u ballanqaaday. Culamada qaarkoodoo dee isku mid ka dhigayna waa jiraan oo yidhi waxa weeye darajatan kuwan laga fadilan yahay waa kuwii aan cudurdaarka lahayn, darajadaasina darajaadka diidi mayso, waa jinsu darajun baa loo jeedaa, isagoo lafdigu nakiro ah haddana macno jinsi in loo jeeda waa dhacdaa. Fii jannaatin wa nahar, yacni anhaarta jannadu mid keliya ma aha, al ma leh, haddana waa nahar baa la yidhi, waa mufrad. Waxaa laga tilmaamaya jinsu nahar baa loo jeedaa, jinsu nahar baa loo jeedaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa saas. Waxaa laga qaadanayaa culamada qaarkood ay ka daliishadeen jihaadku inaanu ahayn fardu cayn aanu ahayn ee fardu kifaaye yahay asaalatan, oo jihaadku waa fardu kifaaya, faral waa yahay, faralnimadiisuna marna wuxuu noqdaa fardu kifaaya, waa sida asalka ah, marna wuxuu noqdaa fardu cayn, oo axwaasha qaarkood buu fardu cayn noqdaa. Marka waxa weeye asaalatan inuu fardu kifaaye yahay waa laga daliishadaa. Sida looga daliishanayana waxay tahay wakullan wacada allahu alxusna, maadaama la wada ammaanay oo la yidhi dhammaantood waxaa loo ballanqaaday tii wanaagga badnayd oo janno ah baa loo ballanqaaday. Waxaa laga qaadanayaa inuu marka yahay fardu kifaaya inuu yahay baa laga qaadanaya, fardu kifaaya inuu yahay laga qaadanaya. Adilo kalena waa laga daliishadaa yani fardu kifaayanimada. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, hal adullukum ma idin tusiya calaa tijaaratin, tijaaro ama baayic mushtar ma idin tusiyaa, tijaaradaasoo tunjiikum idin badbaadinaysa min cadaabin aliim, cadaab wax xanuujiya idinka badbaadinaysa. Kaannahu inay yidhaahdeen haa, markaasuu tu'minuuna billahi wa rasuulih, waxaad rumaynaysaan ilaah iyo rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waa jihaadaysaan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa oo jihaadkaa u jihaadaysaan, biamwaalikum xoolihiinna ku jihaadaysaan, wa anfusikum iyo nafyihiinna ku jihaadaysaan. Waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar macno amarna loo jeedo, ay aaminuu billahi wa rasuulih, Allah rumeeya rasuulkiisana rumeeya, wa tujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum anfusikum, ay wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum anfusikum, macnaa amar bay u dhacaysaa. Dalikum khayrun lakum, kiinaasaa idin khayr leh, in kuntum taclamuun, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. Ismu tafdiil huna laysa calaa baabih, markaa sidan baa khayr idin le baa laga tilmaamaya, inaa iimaanka ka tagtaan iyo jihaadka khayr idinkuma jiro. Yakfir lakum dunuubakum, waa idiin dhaafaya Allah dembiyadiinna. Maxaa lagu jasmiyey?
Ila yakfir waa majzuumi. Waxay markaa yidhaahdeen waa culammadu, yani waxaa lagu jasmiyey jawaabu talab ayaa lagu jasmiyey. Waxay ka dhigan tahay yani waxa weeye aaminuu billahi wa rasuulih wajaahiduu yakfir lakum. Yacni marka waxa weeye rumeeya Allah iyo rasuulkiisa, jihaadana haddaad sidaa yeeshaan waa idin dembi dhaafaya. Ama shardi muqadara dee sariixan laysagaba qadaro oo la yidhaha waa jawaabu sharti, oo waxay ka dhigan tahay ay in tu'minuu billahi wa rasuulihi wa tujaahiduu fii sabiili illaah yakfir lakum dunuubakum. Haddaad rumaysaan ilaah iyo rasuulkiisa, waddada ilaahayna u jihaadaan, Allah wuxuu idin dhaafayaa dembiyadiinna. Wa yudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay markaa sabaynayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, durdurradu ay sabaynayaan oo yaacayaan. Wa masaakina, iyo gurye ayuu idin gelin doonaa, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, oo fii jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadiga ee lagu nagaanayo lagu sugnaanayo ku dhex sugan. Dalika huwa alfawzu alcadiim, kaasi waa guushii weynayd weeye, waa guushii weynayd weeye. Wa ukhraa tuxibbuunaha, ay wa actaakum ukhraa ama walakum ukhraa, waxaa idiin sugnaatay, yacni markaa nicmo kale idiin sugnaatay oo tuxibbuunaha aad jeceshihiin. Nasrun min allah, ay hiya marka waxa weeye shaygaa kale aad jeceshihiin, nicmadaa kale aad jeceshihiin waxay tahay nasrun, waa guul, min allaahi, xagga Allah ka ahaato, Allah idin guulaynaayo. Wa fatxun, iyo furasho, qariibun dhow weeye. Wa fatxun, iyo furasho, qariibun dhow oo beledda aad furanaysaan weeye. Wa bashir, bushaaree nebiyow, almu'miniina, mu'miniinta u bushaaree. Siiqada markaa intii hore khitaabku wuxuu ahaa in markaa jamacnimo lagula khitaabayo, mu'miniintoo dhan lala hadlaayo. Markii dambena waa bashir baa la yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay markaa nebiga in si gaarnimo ah loogu odhanayo wabashir ayuha nabiyu almu'miniina, mu'miniinta u bushaaree oo ugu bushaaree markaysa markaa khayraadka iyo wanaaggaana u sheeg. Yani sidaas lagu soo khatimay yani aayaddan. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun mashhuura, aayaadka baabkan ku saabsani way fara badan yihiin waana caan. Iminkaabuu jumlo badan sheikhu soo arooriyey oo aayaadkii ka mida, oo ilaa 10 aayadood buu soo arooriyey. Wa ama alaxaadiisu fii fadli aljihaadi fa akharu min an tuxsar. Axaadiista ku saabsan fadliga jihaadka miyaa way ka badantahay in la koobo, waa ka badantay. Fa min dalika waxaa ka mida xadiiska 1293, dabcadaha qaarkoodna waa 1304. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ayu alacmaali afdal. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxaa la su'aalay, waxaa la weydiiyey camallo keebaa ugu fadli badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam iimaanun billahi wa rasuulih. Waxaa ugu fadli badan iimaan Allah la rumaynaayo iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam iimaan la rumaynaayo baa ugu fadli badan, waa afdalu camal. Marka iimaanku inuu camal yaha laga qaadanaya. Qiila waxaa la yidhi uma maada, dabeed maxaa ku sii xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaado ayaa ku sii xiga. Qiila waxaa lagu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam uma maada, dabeedna maxaa ku sii xiga? Camalka ku sii xiga ee ugu fadliga badani waa kii? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xajun mabruur, waa xaj lagu samafalay. Xaj lagu samafalay bimacnaa xaj aan dembi gudihiisa lagula imanin, kaasaa dabeed ku sii xiga. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan horena waa u soo marray. Wuxuu tilmaamayaa camalladoo dhan inuu ugu fadli badan yahay iimaanka Allah iyo rasuulkiisa la rumaynaya. Waa cala alitlaaq, waa sidaa laynoogu sheegay. Camal kale oo la fadli ah ama ka fadli badnaanaya ama la simani ma jiro. Maxaa ku xiga markii lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi jihaadkaa ku xiga. Maxaa ku sii xigana? Xajkaa ku xiga. Axaadiis kaloo soo aroortay waa jirtaa oo markaa sheegaysa marka iimaanka laga yimaado camallada marka waxa weeye fadliga badan ashyaa kale sheegaysa. Laakiin saynu hore u soo sheegnay waxaa laga tilmaamayaa dadka nisbadooda ayaa markaa qaar baa yacni markaa camal loo sheegayo, oo ruux baa waalidda leh, markaasaa la odhanayaa waalidada inaad u samafasho ayaa marka ugu fadli badan marka laga yimaado asalka laga yimaado, oo iimaanka iyo salaadda iyo marka laga yimaado birulwaalideynka ugu fadli badan, sida xadiiska soo socda uu sheegayo ayulcamali axabu ila allah. Axaadiis kale waxay sheegaysaa Yacni ashyaa kaley tilmaamaysa. Marka waxa weeye qofba waxa uu sii baahida badan yahay ama xaalka la joogo ayay markaa ku xidhnaanaysay afdalul camalku, camalka ugu fadliga badan marba. Marka waxa weye ashyaada kale ee iimaanka ka soo hadhay waxay noqonayaan min afdali alacmaal, in laga tilmaamayo camallada kuwa ugu fadliga badan inay ka mid yihiin, iyaguna sii kale fadli badan yihiin, iyaguna sii kale fadli badan yihiin. Shaki waxaanu ku sugnayn jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadaayo salaaddu inay ka fadli badan tahay, oo salaaddu waa ruknigii labaad ee islaamnimada. Marka saas aawadeed salaaddu way ka fadli badan tahay jihaadka. Sidaas aawadeed baa arkaanta islaamka markii la sheegaayey shan laynoogu sheegay, yacni jihaadkana laguma darin. Xadiiska Ibnu Cumar waa kii tilmaamayey buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada shan baa lagu bineeyey oo lagu dhisay, waa shan tiir ayaa lagu dhisay. Shantii tiir baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumarna shantii tiir buu soo naqliyey inuu sidaa nebigu u sheegay, waa macruuf. Markaasaa nin waxa uu yidhi war jihaad, jihaadkiibuu arkaantii ka waayey, yacni jihaadka maxaa loogu dari waaya kaannahu leeyahay mee jihaadkii. Ibnu Cumar wuxuu ugu jawaabo u yidhi aljihaadu xasanun, jihaadku waa wanaagsan yahay, waa shay wanaagsan, laakiin saasaa nebigu noogu sheegay arkaanta islaamku inay shantaa tahay oo aanu jihaadka ku jirin ou ka baxsan yahay. Marka waxa weeye afdalulcamalku waxa weeye acmaal khaasa ayaa wakhtiyada qaarkood la sheegayaa marka iimaanka laga yimaado, markaasaa camalladaa la kala fadilayaa. Ee hadda markaa tafdiilka lama gelin, yacni marka waxa waye salaaddii iyo soonkii iyo zakadii iyo yacni markaa lama gelin. Xajku maadaama isagu markaa cidda ku waajibaa ay markaysaga markaa kooban tahay oo dadka aanu ku wada waajibin oo istitaaco iyo uu u baahan yahay, yacni markaa sahay iyo ashyaa uu u baahan yahay, isaga waa la dambaysiiyey. Waxaanu aqbali karaa in laga tilmaamaayo xajka markaa sunnaha ah, yacni markaa in laga tilmaamayo. Marka jihaadkii iyo xajkii in jihaadku horreeyo ayuu xadiiskan tilmaamaya tartiibta uu inoo sheegay, aljihaadu fii sabiili illah, dabeed xajkii la dambaysiiyey. Xadiiska 1294, dabcadaha qaarkoodna waa 1305. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allahi ayu alcamali axabu ila Allahi tacaala. Cabdullahi bn Mascuud waxau yidhi, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, ayu alcamali axabu ila Allahi tacaala, camalkeebaa xagga Allah loogu jacayl badan yaho, Allah ugu jecel yahay, camalkeebuu ugu jecel yahay? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, alsalaatu calaa waqtiha, salaadda wakhtigeeda markaa la tukado ayaa Allah ugu jecel yahay. Alsalaatu calaa waqtiha. Riwaayo waxaa ku soo aroortay fii awali waqtiha, wakhtigeeda ugu horreeya. Riwaayadana waxay sheegaysaa alsalaatu calaa waqtiha, salaadda wakhtigeeda markaa la tukado, oo weliba calaadu waxaa laga tilmaamayaa macnihii waa laga fahmayaa awalnimada, waayo calaa baa la yidhi, fii lama odhan. Qultu summa ayun, intaa dabadeed waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud baa odhanaya, maxaa ku sii xiga? Qaala biru lwaalidayn, labada waalid in loo samafalaa ku xigta, oo iyaduna waa camalka Allah ugu jecel yahay marka salaadda laga yimaado. Qultu summa ayun, dabeedna waxaan ku idhi maxaa ku sii xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadaayo ayaa ku sii xiga. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu ka warramayaa camalka Allah ugu jecel yahay ayuu ka warramaya. Camalka Allah ugu jecel yahayna waa camalka ugu fadliga badan, waa inuu axabu ila Allaahi yahay iyo afdalulcamali inuu yahay way iswaafaqaysaa, isma diidana. Camalka ugu fadliga badan buuna Allah ugu jacayl badan yahay. Marka kollayba waxaa loo jeedaa bacda aliimaan, oo dee iimaanka Allah iyo rasuulkiisa la rumaynayaa iyada markaa camal kale uma dhigmi karo. Marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa camalladii sharaa'icda ee bimacnaa camaliga ahayd, shareecada camaliga ah ee lala imanayo ee ficilada la samaynayo taacaadka ah kee ugu fadli badan. Marka salaaddii baa laynoo sheegay oo laynoogu horraysiiyey, yani bacda aliimaan baa loo jeeda. Maxaa ku sii xiga markii la weydiiyey? Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam labada waalid samafalkooda loo samafalayaa ku xiga. Halkaana waxaa laga qaadanayaa samafalka labada waalid inuu yahay shay cadiim oo aad iyo aad u weyn oo yacni markaa fadli badan oo Allah jecel yahay oo u jacayl badan yahay, camalladu aadka u sii jecel yahay ay ka mid yihiin ayaa laga qaadanaya.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa jihaadka fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadaayo, samafalka labada waalid inuu ka horreeyaa laga qaadanaya. Oo jihaadkii waa la dambaysiiyey, samafalkii labada waalid baa la hormariyey. Ya saasaa la hormariyey. Saas aawadeed baa wakhtiga dee marka waxa weeye jihaadkii uu yahay fardu kifaaya asalkiisii markuu ku sugan yahay, wuxuu u baahan yahay idanka labada waalid. Hadday nool yihiin waa inuu ka idan qaataa, jihaadka ma raacaa, waa inuu weydiistaa waalidadii, waa inuu su'aashaa weydiistaa. Waatii xadiis ku soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ninku yidhi, waxaan doonayaa inaan markaa jihaadka raacaan doonaya. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, axayun waalidaak, ma nool yihiin labadaadii waalid? Markaasuu yidhi nacam, haa waa nool yihiin. Qaala fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad buu yidhi. Iyaga ku jihaad waxaa loo jeedaa fadligii iyo ajarkii jihaadka iyaga ka raadi, sidaad u ateecayso, sidaad ugu samafalayso, sidaad u wanaajinayso, fadligii jihaadka iyaga ka raadi baa loo jeedaa. Halkaasaa ajar jihaad aad ka helaysa. Marka waxay ka qaataan culammadu, jihaadku markuu yahay fardu kifaaya waxaa sharti ah idanka labada waalid in markaa laga idan qaato ayaa sharti ah. Waa hadduu yahay fardu kifaaye uu yahay, fardu kifaaye ayuu yahay. Sababta marka waxa weeye idanka labada waalid loo hormarinaya waa maxay? Samafalka labada waalid, samafalka labada waalid baa wuxuu yahay fardu cayn buu yahay, yacni qofkii shakhsi ahaan buu ugu waajibaya. Laakiin jihaadkii markuu fardu kifaaye yahay, faral kifaa'iyo ummadda si guud u saaran, laakiin isaga caynan aan u saareen, shakhsan aan isaga looga rabin, ee ummadda cidda kale hadday ku qunto yacni isaga dembi aanu ka saarnayn, iyo faral isaga shakhsan u saaran baa meesha iscaarido iska hor yimi. Marka hadday tacaarudeen fardu cayn iyo fardu kifaaya, yuqadamu fardu alcayni calaa fardi alkifaaya, fardu caynkaa laga hormarinaya, fardu kifaayaha laga hormarinaya. Marka xaaladda caynkaasa sidaas aawadeed ayuu wuxuu u baahanaya idan u baahanaya. Laakiin hadduu jihaadku tacayuno oo fardu cayn noqdo, xaalka noocaasa waxa weeye lagama hormarinaayo idanka labada waalid, siday jamaahiirta culammadu ay mareen. Waxay leeyihiin marka waxa iscaariday laba fardu cayn baa iscaariday, labadiiba waa fardu cayn, labadiiba waa laba fardu cayn weeye. Marka fardu cayn maslaxadiisu caam tahay iyo fardu cayn maslaxadiisu khaas tahay baa tacaarudo iska hor yimi. Sidaas aawadeed waxaa la hormarinayaa fardu caynka maslaxadiisu caamka taha markaa la hormarinaya. Marka idankii labada waalid markaa waa dhacaya. Hadduu fardu cayn noqdo jihaadku, idankii labada waalid waa dhacaya. Yacni saas weeye. Marka xadiiskanna waa sheegayaa in birulwaalideynka laga hormariyey jihaadka. Marka waxay ku tusinaysaa weynaanta uu leeyahay samafalka labada waalid ayaa laga qaadanaya. Intabana waxaa laga sii hormariyey salaadda wakhtigeeda la tukanayo. Marka salaadda in la ilaaliyo oo lagu dadaalo, hadday tahay waxa weeye arkaanteeda, shuruuddeeda, waajibaadkeeda, jamaacadeeda, kullu daalika in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Waqtiyada qaarkood labadan waa laysku ladhaa, jihaadka iyo salaadda. Xadiiska muxuu sheegaya? Yashhadu laka salaatan wa yanka'u laka caduwa. Ya yacni salaadna waa xaadiri jiro, waa ka qayb geli jiray, oo bimacnaa salaadda waa tukan jiray. Cadowgana yacni waa nikaayo iyo dhib buu gaadhsiinayay. Yacni waana tukan jiray, waana jihaadi jiraa laga tilmaamaya. Labadaasaa laysku dara. Xadiiska 1295, dabcadaha qaarkoodna waa 1306. Wa can Abi Darrin radia allaahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allahi ayu alcamali afdal? Abi Darrin Alghifaari Jundub bnu Junaada waxa uu yidhi, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, ayu alcamali afdal, camalkeebaa ugu fadli badan? Qaala aliimaanu billahi waaljihaadu fii sabiilih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu fadli badan aliimaanu billaah, iimaan Ilaahay la rumaynaayo, waaljihaadu fii sabiilihi, iyo jihaad waddadiisa loo jihaadaayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Birulwaalideynkii lama sheegin. Waxaa laga yaabaa Abidar markuu weydiinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam laba waalid markaa inaanu Abudar lahayn oo uu samafalay ka dhinteen, saasaa laga yaabaa. Inkastoo waalidadu iyagoo dhintayba loo samafalo, laakiin dee taacadii iyo ashyaadaasaa meesha ka baxaysa.
Sida loogu samafalaya waa si kale markay dhintaanoo dee waa ducada iyo sadaqadda iyo yacni markaa ballamadoodii in la oofiye iyo waxyaalaha caynkaasa in aad loogu dadaalo, ducadana loogu roonaado. Ya yacni waalidadu waa in markaa loo duceeya hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba. Waxay ka mid tahay xuquuqda ay leeyihiin bay ka mid tahay, xuquuqda ay leeyihiin bay ka mid tahay. Ducadana nafcigeedu waa weyn yahay, aad iyo aad buu weyn yahay. Marka hamoodinoo keliya goorta waxa weeye waalidadu nool yihiin ayaad markaa u samafali kartaa uuna hays odhane, iyagoo dhintay lafteeda waad u samafali kartaa. Samafalkaasina wuxuu noqonayaa inaad ducada iyo sadaqadda iyo ashyaada ugu roonaato, khaas ahaan ducada aad iyo aad ugu dadaasho ayay markaa noqonaysa. Oo maalin walba aad u ducayso, maalin walba aad u ducayso. Weliba hadduu wakhtigu dheeraado way dhacdaa waalidada in la ilaawo, waa dhacdaa in la ilaawo, ma fiicne. Waa in markaysaga ruuxu maalin walba inuu u duceeyo, waa inuu isku dayaa. Ya waa inuu isku dayaa. An ishkur lii waliwaalidayk. Allah wuxu uhi aniga ii shukri naq, labadaada waalidna u shukri naq. Haddee labadaada waalid u shukri naq loogama jeedo siday dadka qaarkood yidhaahdaan alxamdu lilaahi walilwaalidayn, oo Allah iyo labada waalid laysku cadfayo, sax maaha taas. Oo in la yidhahdo mahadi waxay u sugnaatay Allah iyo labada waalid bay u sugnaatay, labadayda waalid, taasi waa khalad, sax ma aha. Adkaaraha soo aroorayna kama mid aha. Ee waxa weeye shukriga labada waalid loo shukri naqayo waxaa laga tilmaamaya ixsaankoodii in la qiro, wanaaggii ay ku lahaayeen ee u faleen, waa inuu markaa qiraa'o ictiraafaa, yacni dabeedna markaa waxaan yani maxaasintoodii wanaaggooda sheegaa una duceeyaa, taasay noqonaysa. Waatay salafka qaarkood yidhaahdeen ruuxa shanta salaadood tukadaa, hadduu shanta salaadood tukado maalintii iyo habeenkii, faqad shakara Allah, Allah waa u shukri naqay. Hadduu waalidadii shan goor u duceeyo habeenkii iyo maalintiina, faqad shakara liwaalidayh, labadiisa waalid waa u shukri naqay. Ya yacni waxa weeye ruux ilaalinayo oo maalin kasta iyo habeen kasta shan goor u ducaynaya waalidadii, taasi waxaad mooddaa inay kollay yar tahay hadday jirto. Wakhtiyada qaarkood ba hadday dhacdaa in la ilaawo, wakhtiyada qaarkoodna ruuxu markaa laga yaabo inuu u duceeyo oo ducada ugu roonaado. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa iimaanka Allah la rumaynaayo iyo jihaadka ilahay waddadiisa loo jihaadayo ayaa afdalulcamal ah, oo camalka ugu fadli badan ah. Waaw baa la ysugu cadfay, loogama se jeedo inay isku martaba yihiin jihaadka iyo iimaanku. Waawgu wuxuu u soo arooraa limutlaqi aljamci, kulmin shayga la kulminayo unbuu u yimaadaa. Marka shay murataba oo tartiib kale leh oo kala horreeyo oo kala mudan in waaw la ysugu cadfo waa dhacdaa. Shay isku martabaa in laysku cadfona waa dhacdaa, mid walba waa dhacdaa. Marka inuu isku martaba yahay laga qaadan maayo. Iimaanka fadli badan sida xadiiska horeba sheegaya. Xadiiska 1296, dabcadaha qaarkoodna waa 1307. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laqadwatun fii sabiili illahi aw rawxatun khayrun min addunya wama fiiha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laqadwatun gelin socod, gelin hore la socdaa, yacnii subaxnimadii ama barqadii la socdaa, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa loo socdaa, aw rawxatun ama carraabo gelin dambeed socodka la socdo oo jihaad loo socdaa, khayrun min addunya, waa ka khayr badantay adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex suganba waa ka khayr badantay. Adduunyada iyo wax alle waxa ku dhex jira amwaal iyo xoola ah waxaa ka mudan oo ka khayr badan gelinkaa loo soconayo, ama gelin hore ama gelin dambe oo jihaad loo soconayo ayaa ka khayr badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa jihaadka socodka loo soconayaa inuu yahay yacni markaa shay fadli badan inuu yahay oo aad iyo aad u fadli badan, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyey khayrun min addunya wamaa fiiha, yacni adduunyada iyo waxa ku suganba, yacni markaa socodkaas jihaadka loo soconayo gelinka ayaa ka khayr badan. Waxaa ashyaada loo sheegayaa litaqriib ila alafhaam, si fahmada loogu soo dhoweeyo. Wa ilaa waxay culammadu yidhaahdaan darratun min camali alaakhira khayrun min addunya, wax yar oo markaysaga aakhiro uu ruuxu markaa u samaynayo camal aakhiro ah baa adduunyadoo dhan ka khayr badan. Marka saas aawadeed aqalu xasana yacni waxa weeye adduunyadu u dhigmi mayso. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga jihaadka ayaa laga qaadanayaa.
Ghadwadu waa socodka gelinka hore, rawxaduna waa socodka gelinka dambe, labadabana jihaad loo soconayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.